Dayo wareerku hadda waa kaas. Yaab isdhaxa bacaada meesha saaran, yaab iga dareema ayadaan gadaashaas aan fadhiisanayaa. Marka asxaabta yani ila socda, hadda xaaskan wacayaa. Marka ay soo dhawaato camera sidii iigu shidnaana, codka dabcan intaa ka maqli doontaan, laakiin mobilka hadda waan diminaa saa telefoon u waco. Waxaa la ii soo baxa. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha Sabrin, see tahay?
Alxamdulilah weeye.
Abaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaa banaanka igu soo baxdo, qaybta parkerinka inay imaado. Waa soo baxda maadaama ay gabar ay nala joogto, aana gudaha ku hadli karin. Marka inaan kula hadla ayaan jeclaysta, inaa gaari iigu imaataan jeclaa lahaa.
Ma xilligan habeenbarkana baan usoo baxaa?
Haa, habeen barka inaa banaanka usoo baxdaa rabaan, haa.
Ma wax dhibaa jira, walaalow?
Anaa kuu sheegaya iyo gabadha ina maqlin, maadaama ay gabar walaasha ay guri joogto. Marka waxaan ka codsanaa inaad imaadid gaariga parkerinka igu imaadid, weliba dhaxanaa jirto, gaariga gudihiisa soo geshid oo aad ii imaadid.
Okay, waa soo baxayaa.
Haye, kusoo.
Abaayaan u sheegayaa inaan dhaho banaanka u baxay si ay ogaato.
Haye waay, haye.
Anaa soo baxaya.
Haye.
Insha Allah.
Akhyaaray, hadda waan wacay. Ilaah waa ligu fahmin. Dabcan waa ujeedaan dharkii wax dhan meeshan waa buuxiyo. Kursi gadaalaa rabaa inay fadhiisato, inaa yara si fiican iigu aragto kalese. Waa inaa saan u fadhiistaa, so kursigaa gadaal u xigsanaya. Akhyaaray, leerka waa waxaan leeyahay, leerka waxaan u shitaan leeyahay. Markay la socda barnaamijka baarka insha Allah soo barnaamijka u dheeraan, ani camera ahaan waa iska gashi, way shidnaanaysaa, laakiin si uusan u dheeraan barnaamijka waan jarayaa. Marka ay soo gasho qaabka waxaan ka bilaabaa haddana mar qaabka yani usoo gelaysa, yani inta ka horeysa baalka waa iska fadhina ay imaanayso. Ila socda asxaabta. Waxaan tegayaa meesha iftiinka yar, waxaan tegayaa meel kale oo iftiinku uu badan yahay. Ila socda akhyaarta, meel kale aan tegaya oo iftiinku uu badan yahay. Waatan akhiirta soo baxday, soo baxday, soo baxday. Isu. Saabni soo gadaal. Gadaal horaa yani alaab ay taalle. Si aan soo ku arko dhinacan usoo siko.
Maxaa dhiba jiifsan maanta?
Hay Sabrin, aniga ayaa ku wacay koobe. Xoogaa dhib yar iska jiro. Dhibka jiraa wuxuu yahay, dabcan ani adiga maanta oo dhan ismaan fahmin sida gabadha walaasha ay guriga ku imaaday. Dabcan waa iga dareemaysaa anaa xanaaq. Hadda ka horna go'aan waxaan ku gaarnay, waad ogeed.
Maxay waxa ka hadlaysa go'aan maxay?
Anigu arrinta maska soo wax walba ma kuu sheegi kara hadda, laakiin dabcan sida meesha aad ka arkayso wax ii yaallo, alaabtii, boorsada, bacdii iyo dharkii iyo wax dhinac aan meesha ii yaallo. Xilligan gaariga aan ku jirna waa dareemi kartaa oo banaanka aan usoo baxay, sababta aan inta aan u joogo waa dareemi kartaa. Marka waxaan jeclaystay hadalka aan kuusoo gebagabeeyo. Waad ku mahadsantahay inta sano aan wada nooleen. Waxaan go'aansaday in aan guurkeenna ama wada noolaashaheenna aan soo gebagabeeyo. Dhibaato badan iska jirto. Koleyta waad waa fahansanta, anna waa fahansanahay. Marka inaan iska guuro oo aniga waxaan soo helay guri. Haddii aan kaa dabageeyo iyo iyanta dhan maanan kuu sheegaynin, laakiinse guri baan soo helay, guri aan soo helay. Marka inaan guuro ayaa go'aan gaaray oo caawa maanta furiis aan soo qaatay. Dabcan maanta inaan guri joogin waa iga dareemaysa oo dhowr jeer aan markaa su'aal u weydiisay, sidaan kaaga jawaab waa dareemay. Dabcan waa i weydiisay maanta wax ay ahaayo. Marka waxaa go'aan aan ku gaaray inaan caawa iska baxo, gurigaas u wareegsado. Waxaan rabaa maadaama laba qof intaas wada isqabnaan in dadka dhibaatada cid bilaadan aysan ogaanin, ani adiga waxayna aan kala dhamaysano.
Dhibaato maxay dadka dhibaatada ogaanaysa? Maxay Listen.
Maadaama aan guri Haye.
Hello, iira dhegeyso walaalo.
Haye.
Dhibaatadeena inaad dadka ogaato ma marka dhibaato noocee naga dhexisay iyo dhibaatada sheegaysa maxay tahay? Dhibaatada waxay jira sheegaysa maxaa ma fahminay?
Maya, dhibaatada waan kuu sheegay horta, wax yar inaa hadla jaanisiisii.
Okay, good, ku soco.
Marka waxaan jeclaystay inuu sheekada ani adiga wada dhamaysano uusan qof bilaadan ogaanin.
Xagga dowladda diyaar haddaa tahna oo ayad sharci oo kala baxeenaa, maadaama dad ilmo isku haya nahnay, ilmo inoo wada joogaan, waxaan jeclaystay ilmaha sida aad jeceshahay ama wiig adiga haysatid ama aan wiig aniga haayo, ama aa kala bar ee kala bar aan kala qaadano. Sida sharciga waddankan uu qabo. Marka intaan u gudagelin dhibkan, waxaas arrinta carruurta xaggooda ma ku hadli karnaa? Maxay kula tahay dhinaca carruurta?
Horta caruurta halkaa ii dhig, maasha Allah, waan ka wada hadlaynaa taas.
Sax.
Oo taa diyaar anaabuu ah.
Sax.
Laakiin ma go'aansatay oo guri ma soo heshay inaad guudho oo aad ka tagto ilmahaaga, dee annaa iga tagto?
Ha, waa go'aansada.
Way kaa go'an tahay?
Way go'anta boqolkiiba 100.
Maa ka fiirsatid? Rag badan baa intay carareen bay soo noqdaan.
Ma way go'an tahay.
Adigu ma go'aan baad ku gaadhi inaad dhaqaaqdo, aad baxdo ood guri ka tagto?
Ha.
Haa, wax kastana waa soo go'aamisay?
Wax walba waa soo go'aamiyey.
Ka noqosho hadalkaaga ma leh?
May, hadalkay ka noqosho ma laha.
Waa hubtaa.
Marka
Beri hadal i dhegeyso, waqti baan ku siiyey. Yara dhegeysaa tir, waa ku siiyey. Anna waqti isii aan kugula hadlo, walaalo.
Diyaar, raali noqo. Haye.
Okay, waqti maadaama isla soo qaadanaa tiri, horta waqti fiican waa isla soo qaadanay.
Sax.
Waqti xunna waa isla soo marnay.
Sax.
Yaa labada dhinacba.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Maanta laba, maanta wax oo maanta la dhihi kara laba iyo hal iyo waxbaa maarkay mataqaanaaye, hadallada xitaa waa iga dhumeen, waxaan ku hadlan la'ahay ilmo. Maadaama calaa kulli xaal ay naga dhexeeyaan.
Sax.
Maasha Allah.
Sax.
Muhiimaddu waxay tahay horta xoolo cararaya baa la ceshan karaa.
Run.
Qof nool oo cararayana walaal lama ceshan karo.
Sax.
Marka hore adoo intaan leeg baa isguursanay. Maantana haddii aad go'aansatay, shaqsigaaga ay kaa soo go'day, ma fahamtay, adiga aad go'aan soo gaadhay oo anoon ogeyn guri aad dalbatay oo wax aad raadsatay, waa wax kuu gooni ah. Marka aniga hadalkaa haddaa go'aansatay aad dib ugu soo noqonaynin, ani agteeda aad soo istaagin, waa ku mahadsan tahay intaa waqti kula soo qaatay, laakiinse ilmaha arrintooda inaa igala hadashid waa waajib isaaran, adna ku saaran.
Haye. See marka ma waxaa rabtaa ilmaha inaan wiiga haysatid, anaa wiiga haysto, mase waxaa rabtaa inaan aniga la wareego? May, horta wareeg maba jirtaba. Sida sharci waddanka qabo wuxuu yahay ilmaha inaa wiig haysta, anna aan wiig hayo. Haddii kale haddaan rabin ilmaha dee waad igu soo wareejin kartaa aniga.
Idhegeyso.
Haye.
Waa igu soo wareejin kartaa ilmaha marka ay dhehaysid. Ilmaha ma mashiin aad meel saaratay aad ka dhaldhashay baa meesha yaallo?
Dee anugu sharciga waddanka ahaana kaala hadlay.
Idhegeyso.
Haye.
Ilmaha meel mashiin intaad dhigtay aad ka dhaldhashay, sida digaagadoo kale intay ukuma ay dhashay hal mar ay daadisay baad mooday ilmaha aad leedahay ee makaala wareegaa?
May, qof adoo kale, qofka noocan yani ag fadhiya ayaan ka dhalay. Dabcan waa kuwa ku qadarinaa marka aan ku
Halo, waree, qof ha igu oranin halow, qofkan maahan, maadaama xaaskaaga aan ahaa. Ha igu oran qofkan, kelmadaas kelmad.
Hadda qofkan waa hadda ma waxaa ku leeyahay maadaama ayna dad isku xunaanahay, maxaa kaloo aan ku oran karaa?
Dhaqan iyo sharaf dumarka lama caayo. Aniga haye gafina kelmadahan wanaagsan. Ninka rag waa u fiican tahay inuu xaaskiisa hadday kala tagaan xitaa inaad qof noocan ha igu tilmaamay.
Hadda qof waa tahay, soo maaha?
Anyway, kelmadda ninka ragga afka inuu hagaajisto waa shay u qaali ah.
Okay, waa gartay.
Yaa cayda halkaas ilmaha lagu dhala, caydana dadkaa la soo aadin.
Waa gartay.
Kasii gudub. Ilmaha soo maahan horta ilma aad iga qaadaysid ama ilma aad leeda waa la wareegayaa, ha ka yaabin. Adduunka waxaan u nabcahay waa adduunka waxaan u nabcahay dadka yidhaahda ilmahaaga.
So anigu ma dhalin carruurta.
Idhegayso, ilmahaaga marka aad dhehaysid, ilmaha maadaa iskale keliga amba kula dhalay, ma mise digaagad baa ka dhashay?
Dee anigu okay, waaye marka waaye waa runta, digaag kama dhalin, qof bini'aadan ka dhalay oo hadday ag fadhiso, laakiinse waxaan jeclaystay maadaama sharciga waddanka uu yahay in la kala qaato ilmaha.
Horta inaad dhegaysatid isku day inaad dhegaysana muhiim waaya.
Ayada. Haye.
Ilmahan hooyo arkuluusata mihi aniga waa kow. Labo, arkuluusnimada kale ya aniga balowada kama hadlayo. Qof kasta balowada arkuluus waxaa ka wada hooyo nolosheedii nacday aan ka wada oo derbi jiif ah oo ilmaheeda aan haysan karin ma ihi. Ilmaheyga intaan waa usoo shaqaysanayay, waxna waa u bartay oo waa u shaqaysta, subax kasta u kaca, galab kasta u shaqeeya, ma garatay? Hooyo waad i og tahay waxaan ahay, isuma ka amaanay. Hooyo ilmaheeda hiil iyo ho u tooraysabahay, laakiin ilmaha igala wareegaysa, ilma aa leedahay ma jirto. Midda kale, ma Soomaaliya la joogo? Su-aal baan inaa kaa dhex galo, Maxamedow. Ma Soomaaliya la joogo markaa leedahay ilmaha waa kaala wareeg, ma kaala wareega? Soomaaliya maaha meeshan, sharci baan u wada simannahay, dowlad baa jirta. Walaalow, please, waxaa kaa codsanayaa ilmahayga neemkooda xitaa kaama maqli kara dad wararkasaas igu soo badisiya.
Dee ilmahaas anigu ma dhalin, dee sharci anigu waxaan ku yidhi anigu Maanta maskaxda jaanis masiin isma aan laftiya yani aan ku hadlo.
Listen, listen, ilmaha waa inaga dhexeeyaan. Idhagayso. Ilmaha sharci baa jira lagu kala baxo. Ma fahmaysaa? Ilma igu soo wada wareejina, digaagad maaha, digaagad markay dhasho halkaas uga yaacan, ma fahmaysaa? Digaagad xitaa lagama taabto, waad aragtay ugu shamuumto qof marka laga agmaro. Anyway, hadalka kuusoo gabagabeynaya, Maxamed, dhegeyso. Ani adoo kala dhaqaaqayna horta waa saa go'aan kusoo gaadhay. Nin weyn baa tahay horta, aniga inaan lugaha soo istaago ha iga tagin aan ku dhaho, waa habeenka xale oo tegay inaan ku barbaryo. Ilmahaygana abti sharciga ku kala baxaynaa hadda laga bilaabo.
I'm ready ayaan ku ahay. Ma fahantay? Maanta laga bilaabana namekayga lagaa maqli karo.
Waa gartay.
Sharcigana waa kula taagan.
Okay, marka
Adduunka waxaa u nabcay ilmahayga qofka kusoo taaga afka, afkana ha kusoo taagin. Ilmaha waynaga wada dhexeeyaane.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Ani marka jaanis anigu waa yahay. Okay, ilmaha haddaad diyaar u tahay, okay, hooya dhashay waa kuu qirsan, anigu aabbaan ahay, xaq baan u leeyahay. Okay, marka wiigaan haysana, wiigaan haysanaysaa, diyaar muta taasna?
Waxa hadda go'aan aan ku gaaray maahan. Qofkaa tahay in lagu soo baaro wey, anna qofkaan ahay in lasoo baaro. Waxaa ka wadaa, maadaama waalid aan nahay, maadaama aabbo weyn oo yiri boorsadii qaadan, dharkian qaadanaya xilligan, abti waxaa u baahan tahay in lagu soo baaro, ilmahaygana baarid.
Hadda waa aflagaadinaysa, hadda waxay dhahaysaa qof ay tiri bas.
Ma ku Aayin.
Hadda aflagaadinaysa, aniga waxaa ku yidhi qof, qofna waa tahay, waa qof, waa qof, waa shakhsi.
Idhagayso.
Adna waxay leedahay in lagu baaranay.
Baarid adaa xanuunsan kaama wado. Xanuunsan kama wado baarid. Waxaa qofka aad tahay, anna qofka waxa aan ka wada, dhegeyso. Waa in la eegaa backgroundkeena, waa in lasoo baaraa. Backgroundkeena waxaa ka wada, maadaama hooyo aabba ilma iska dhalay oo maxaa isoo wada noola, hadna kala dhaqaaqaysaan, waxaa ka wadaa meesha ilmaha la geyn doono, meesha u socotid, meesha aad degaysid, waa in lasoo eegaa. Anigana waa in laysoo fiiriyaa, arrintayda lasoo dhex
Oo anigu meesha aad degan tahay, meesha maxaa aniga meesha aad degaa maxaa kaa galay? Laba qof wada noolaanahay, waynu kala tagnay. Jaanisi aan ku hadlo.
Nin weyn oo naagaha la ficiltama aniga diyaar mihi. Maxamed, ma waxaa diyaar u tahay inaad kala dhaqan somaada? Okay dhihin, maxaa jeceshahay?
Ha, laakiin
Gaarigaaga waa kaaga degaa, carruurta diyaaraa u ahay, sharcigaa ku kala baxaynaa. Listen, sharcigaa ku kala baxaynaa. Ha ka yaabin lugadaada lagu jilbaha intaa hoos imaado, baby ha iga tagin, xabi ha iga tagin. Abti, go'aanka saa kusoo gaartay, go'aanka saa kusoo gaartay yaa weligayba aniga waxaan go'aan ku gaarana waa saa ugu gaaray, saa adna ugu gaartay weeye. Waxaa kuu sheegaya Qadra Silimo waa taqaanaa umalaynaya, yaa magaca ka halay Qadra Silimo, ya waa hooyo Soomaaliyeed. Inta ilmihii looga dhaqaaq, weliba anoo qurbaha jooga maanta oo shaqaysta ka waran oo nolosheeda kaafin karta, ii dhegeyso waqtiisi aan ku hadlaya, oo nolosheeda maanta aan kaafin karo, aad ogtahay, hiil iyo hoo aan nafteyda aan kaloor garayn karo, aan wax kasta aan samaysan karaa ka wada. Qadra Silimo ujeeda waa hooyo Soomaaliyeed.
Qadar Sinima waxaa ku daa midii fanaanada ahayd.
Midii ma waa gabadhii fanaanada
Ha, gabadhii fanaanada Soomaaliya. Okay, Qadar Sinima hay, waa gartay.
Wallahi
Maxaa meesha Qadar Sinima labadana wada hadlayna?
Waxaa ku keenay waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu furay ilmaheedii, hiil iyo habe, hiil iyo hoonay wala taaganta. Anoo maanta halkan taaganna oo kula shaqaysta habeen iyo maalinna aan hiil iyo hoo ilmahay kula taagan, aad tiraahda ilmaha habeenna anaa hayna, maalin ha galbana. Dhegeyso hoy, waa kaaga dega gaarigan xunka.
Ma degna, waa wada hadlaynaa, yaa inaan ku taabto ma rabo.
Gacantaada haddaa isaartid, ani gacmaha saas in la ii taabato marta waay, xaaraan baanu kala noqonaynaa mar dhow.
Sax.
Maxaa ku qoslay mataqaanaa? Xaaraan baan mar dhow kala noqonaynaa.
Waa gartay.
Inaad gacantii saasa usoo taabatid adar habeenka xaluu tagay.
Okay, ma ku taabanayo, laakiin se horta gaari xir waa gaari muuqalan.
Mama kula sii fadhin kara, maxaa kaala fadhinaya? Waa baxa gurigayga aadaya, marti walaashay baa ii joogto, cunuga ilmaha guriga ii hurdo, inaa meeshan sidii arkuluustaan usoo fadfurisa usoo jaqjaqleyno uma baahni.
Teeda kale, aan markaad soo galo waxaan ku inaan wada hadalnaa rabnaa, tartiib wada hadalno, maadaama waxaan ku aniga adiga.
Listen, waan wada hadalnay, waa kala dhaqaaqayna. Maxaa rabtaa marka hadda aniga ii iman? Maxaa kuu dhiman?
Okay. Marka marka saas Marka saas la ajligeed ayaan aniga go'aankaas u gaaray, aan u guuray, maadaama dhibaato iska qabay, dhibaatadu yani iska badan yihiin.
Noo goora, iska dhaafa. Dee haddaa yaa kugu dhegan haddaa guurtay?
Koo iyo laba ma kuu sheegayo.
Yaa kugu dhegan?
Okay.
Maanaa ku baryaya.
Okay.
Never now aan ku irahday, Englishkaygina waa la soo baxay. Midda kale, Maxamed, ammaanka isii. Ilaahay ma taqaanaa? Walaalow, ammaanka isii.
Adiguna ammaanka si Hay nabadeed.
Dee waa ku siiyey. Mar damban hay soo raraadsa, waa kuu sheegay, warning aan ku siiyey, Maxamed.
Hay nabadeed.
Ilmahaygana haddaa kaa maqladay kuu tala sharciga kala baxayno.
Hay nabadeed. Hay nabadeed.
Hiil iyo hoona waa ula taagan ilmahayga.
Hay nabadeed, nabadeed.
Gaarigaaga urkiisa, qarmuunkiisa.
Gaariga ha jebinin, ta u jebinin. Sabrin kaa wallahi bila prank prank prank. Meeshaan baxda maarta.
Loo jeeda.
Meesha eeg, meesha eeg, meesha eeg. Alla, kaamirada waa tan, eeg, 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 eeg kaamiradana. Wallahi bila nasara suga sawir wallahi abba kaamirada arkay.
Fiir, dadka xaafadda magaalada waa deganahay, qaylada dadkeena maqli.
Aamus.
Kaamira uma baahni.
Kaamira wallahi noo furay abaayo, wallahi bila prank ahayd.
Anaana hordhigaysaa baasha kutaa.
Aniga prank ahayd baalkii, maadaama maalin hore mid aan kugu sameeyay, hadda wax isdhahaya mar labaad ka aarso.
Waxa wax fiican ma mudda dadka babliga caydeena iyo.
Raalli noqo, ku furiyo, raalli noqo, raalli noqo, waa ku baryaa. Maalin hore waa ogeed aniga habeenkii booliska qabta markhaataa ka ahayd, habeenka saqda dhexe weli ciilka waa qabaa, waa ogahay maalin maalin waa ka aarsa, laakiin mar labaad inaan ka aarsado. Iga raan loo ku baryaa.
Dhib ma laha.
Iga raalli noqo yaa.
Waa okay wey.
Wallahi waxaa sheegaa dhan been waaye, fake waaye, kulli waxa rabsay aa prank gad maahay ahaan aan kugu sameeyey, ma fahantay?
Marka wax weyn ma ahan.
Raalli ma tahay?
Ma raalli waa ahay, laakiinse insha Allah mar anigana aan taan kugu dhigo waqtigaad 100 sano lah kasoo dhigto, mar baan kugu dhigi doonaa, Maxamedow. Waa u jeeda taa igu dhigtay.
Hay, ka hor barnaamijkan maxaas dhehaysay oo uu kugu sameeyaa masala prank mase maadaama
Annaga bustooyinkii joorarihii barkimihii noo soo guratay, meesha noo soo dhigtay.